Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah.
Aamiin.
Wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Intaa kadib, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Anas ibnu Maalik uu warinayo, Anas wuxuu leeyahay: qallama, waxaa yar inuu Nebi Maxamed noo khudbadeeyo buu yidhi, ilaa iyo wuxuu sheegayey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Khudbad kasta uu akhriyo labadan weedhood buu odhan jiray: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Waxaa ku yaastaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma khudbad kasta uu akhrinayo inta badan aan ka tegin labadaa eray: qofka aan iimaan laga helin inaanu, qofka aan ammaano laga helin in iimaankiisu wagash wagash yahay, qofka aan ballan iyo cahdi laga helinna diintiisu inayana ay liidato. Waa wax sheegaya qiimaha ay diinta agteeda ku leedahay. Mu'minka iyo munaafiqa iyo kaafirkaba, masalan masalat alcahdi, Ilaahay saddexdaba waa ku sifeeyey. Mu'miniintii markii la sifeynayay maxaa la yidhi? Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waxaa lagu sifeeyey inay yihiin kuwa ammaanadooda iyo cahdigoodaba ilaaliya, cahdigooda ilaaliya. Mushrikiintii ama gaaladii markii Ilaahay sheegayay wuxuu yidhi: ina shara addawaabi cinda Allah aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli maratin wahum laa yattaquun. Dhulka waxa kor socda waxa u shar badan baa Ilaahay yidhi Alle agtii kuwa gaaloobay aana la rumaynin. Maxaa sifo looga dhigay? Dhaqan iyo akhlaaq maxaa u ah? Aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli mara, kuwaad ballanka la gashay iyo cahdiga ee mar kasta burinaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta markuu Ilaahay ka hadlayana wuxuu tilmaamay: wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlih. Munaafiqiin waxaa ka mida baa la yidhi kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan la galo le Ilaahay hadduu wax isiiyo lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, waxbaanu baxsan oo dadka saalixiintaa baanu ka mid noqon. Falamaa aataahum min fadlihi bakhiluu bih, markii Ilaahay wax siiyeyna bukhliga u dhaqaaqay. Akhiiran kuwa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawna bima akhlafu Allaha maa wacaduuh. Ilaahay qalbigooda nifaaq buu dhigay, sababtuna waxa weeyaan bima akhlafu Allaha maa wacaduuh. Erayadan af Carabiga ah, alcaqd waalcahd waalmithaaq waalwacd, waa isku macno dhow yihi, waa isku macno dhadhow yihi. Tafriqada ay culammadu sameeyaan, xataa kuwa luqawiyiintii, wax badan maaha, wax saa u sii weyn ma aha, laakiin duuduub ahaan waxaynu leenahay wixii ballan la yidhaahdo ama heshiis ama contract ee uu qofka muslimkii gala waa inuu oofiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, fuliya oo dhammaystira wixii aa caqdi gashaan, wixii aa caqdi gashaan dhammaystira baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala iyo fuliya. Waxaa in badan Qur-aanka ku soo noqnoqota oo Ilaahay tilmaamaya fulinta cuhuud: ina alcahda kaana mas'uula. Wixii ballan aad gashay ama cahdi aad gashayna waa la isweydiinaya. Duul baa Ilaahay sheegaya inay malcuunin yihiin ballankay buriyeen daraaddood: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum. Haddaynu isnidhaahno Qur'aan oo qura akhriya, aayaadka ama miithaaq ku soo arooray ama cahdi ku soo arooray ama wacdi ku soo arooray ama caqdi ku soo arooray ee Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla.
Kuwa maanta ah iyo kuwa cid lagu maagayo la tilmaamayaaba caawa ma dhammayn karno, laakiin wuxuu mar rabaa inuu si duuduuba u tilmaamo wixii uu qofka muslimkii contract galo, heshiis. Ha ugu horeeyo heshiiskaad Ilaahay la gashay, laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, waa heshiis aad Ilaahay la gashay. Ha ku xigaan heshiisyada kale ee aad khalqigiisa la gashay, gaal iyo muslim cidduu doono ha noqdo. Qofka muslimkii waa inuu heshiiska fuliyaa, ha noqdo kaad gabadha ku guursatay, ha noqdo kaad businesska ku gashay, ha noqdo kaad weliyul amriga la gashay cahdiyo beecada ah, midkuu doonayaba ha noqdo, waxaad cuhuud gashay oo dhan. Malaa dadku tusaalahay aad wax ugu fahmay ogyihiin. Aan laba midhoo tusaale ama saddex tusaalaha tilmaamo, nusuusta badanba ka tago. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh sulxu Xudaybiya heshiis bay wada galeen. Heshiiskii oo la wado waan weli la qorin ayaa waxayse soo taageen nin muslima, Abujandal, nin muslima uu dhalay odayga nebiga heshiiska la gelaya calayhi salaatu wasalaam, oo Maka lagu torture gareeyey oo soo baxsadoo silsiladihii ku xidhan yihiin. Qiyaasada nin muslima oo gaal ka soo cararay oo silsiladaysan oo silsiladihii wata oo torturekii ka muuqdo ayaa ise soo taagay. Ninkii gaalka ahaa wuxuu yidhi, waxaan heshiiska ugula galo kaba ugu horreeya. Heshiiska waxaa ka mid ahaa qodobadiisa wixii muslima soo baxsaday ee Quraysh ka tagay muslimiinta u tagay in loo celiyo, wixii muslim ka soo ridoobay xagga u soo cararana inaan la soo celin. Wuxuu yidhi, heshiiska ah wixii ugu horreeya kugula gala waa kan. War weli lama qorin. May, heshiisba geli maayo haddaan kaa la celinin. Waa inankiisii kalena. Nebigu ilaa xad uu gaadhsiiyey, kan ii qalle, ii dhaaf, waa diiday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii wuxuu ku yidhi, isbir waxtasib, raac. Haddaba nin muslimo, waayo waxaa la ilaalinaya cahdiga muslimiintu galeen. Isbir waxtasib baa la yidhi, sabiroo iska tag. Waa masalada axaadiidka dheer uu ku soo arooray, Bukhaari ku yaala, Cumar iyo Abubakar iyo hadalladii saxaabada ka soo baxsaday. Isla qisadan wax ku saabsan oo labaadaan tilmaamo wakhtigaa koobane. Abujandal saxaabigii la odhan jiray haddaynu sheegnay, saxaabi kalaa soo baxsaday oo Abubasiir la yidhaahdo. Wuxuu ka yimi gaaladii, dabeetana Madiinuu yimi. Madiine isagoo iska fadhiyo jooga ayay gaaladii laba nin ka soo daba direen. Waxay dhahaan, ninkaasaa soo baxsaday, waa in la soo celiyaa. Ballankeenuna wuxuu ahaa maxay? Inaad celiso wixii xaggayga ka yimaado. Abubasiiroo jooga buu nebigu yeedhay, wuxuu yidhi, kaale raac nimanka. Nebi Maxamed ma diidi karo calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin buu soo raaca. Gaaladii baa lagu celinaya, waayo heshiiskaasaa dhigayay. Wuu yimi. Dhexda markuu marayo, isaga nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam, nimankiina u dhiib. Dhexda markuu marayaa nimankii layska sheek sheekaystay oo dabeetana seeftaadu qurux badanayo waxbuu yidho, bali tus, oo mid buu seefti ka qaado, mid buu madaxa ka gooyey, kii kalena wuu cararay. Isagoo kii kale eryayo haddana Madiine ku soo noqdo. Waxaa la yidhi, Abubuseer soo kale haddana labadii nin aad ku dartay midna dhimay, midna wuu eryayaayo waa kan. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo adigu ballankii fulise, ilaadu caadigaagu waxaa inaad celiso oo i celise ee nimankan diyaana iska soo farsameeyo ka yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kani waa dagaal ooge, alla yaa wuxuu gargaara siiyey, yani weedh weeg masaaru xarb, waa dagaal ooga buu nebigu yidhi. Wuxuu gartay haddii haddana lasoo noqdo inuu nebigu celin doono. Markaasuu iska baxa, meelaan dowladda islaamku gaadhin oo xeeba buu iska degey, aan Nebi Maxamed xukumin. Marka dee gaaladu odhan mayso soo celiyo, marka wuu iskaga tegey, meel kaluu joogaa. Halkaas ayuu noqday inuu gaalada dagaal isagu keligii la galo. Muslimiintii wixii soo baxsadaaba Madiine ma yimaadaane, halkaasay tagaan. Dhowr boqol oo nin Abujandalkii ka mid yahay baa ugu tegey. Akhiiran gaaladaa time waxay yidhaahdeen, bandigaa waanu ogollay in laga masaxaa heshiiskii, nimankan naga qabo oo ha ku soo noqdaan Madiino, iyaguna heshiiskaa soo galaan inay sulxiga ku jiraan oo nabadda ah. Waxaan uga dan leeyahay, hadduu qofka muslimkii heshiis rabo inuu buriyo, ma heshiiska adag baa jira dad muslimiina oo la dhibay oo saa loo rafaadinayo kaasuu aqbali? Waa maslaxad iyo waa kan iyo waxaas meesha kama socdaan. Heshiiskaad gasho waad gasho. Qisa saddexaad aan idiin tilmaamo. Dagaalkii Beder markuu nebigu galay ee gaaladiina soo socoto, waxaynu naqaanaa dagaalkaas Ilaahay unbaa isku soo beegay, laakiin saxaabadu kumay talagelin iyo nebigu inay dagaal galaan. Waxay moodayeen inay nimankii xoolahoodii qaatay safar ay leeyihiin inay iyaguna soo qabtaan unbay ku tala jireen, laakiin safarkiina waa baxsaday. Qurayshoo 1000 nin oo fardahoodiiyo awrtoodaba wadataana dagaalkii bay yimaadeen. Waa maalintuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu baahi badnaa rag inuu helo. Waa kii Ilaahay baryayay lahaa, "Ilaahayow, intan haddii la halaago maanta, dunida dib lagugu caabudi maayo." Weedhihii Nebi Maxamed lahaa bay ka mid tahy. Yacni waa meel uu 300 oo nin iyo kusuur wato, qolada kalena 1000 ay yihiin, ku saddex laabmaan. Waa meel iyagu aanay farda iyo awr iyo wixii loo baahnaa ee lagu dagaalgelayey aanay wadanin, nimankanina hubkoodii iyo gaashaamadoodii iyo fardahoodiiba ay wataan. Idan waa mowqif xarij ah, mowqif aad u adag. Laba saxaabo soo hijrooday oo aan dagaalka iyo warkanba ka warhaynin ayaa meeshii ku soo beegmay. Waa Xudayfa ibnulyamaan iyo aabihii. Xudayfiyo aabihii Beder kamay qayb gelin. Sababtay uga qayb geli waayeenna waa tan: iyagoo soo safray bay yimaadeen, gaaladaa qabatay. Waxaa la yidhi, "Xagaa ku socotaan?" Waxay idhaheen, "Madiina." Aduu markii la wada hadlay waxaa la yidhi, "Maye, Maxamed baa ku socotaan, ciidanka halkan jooga." "War ciidan kuma soconna, anagu Madiinaan ku soconnaa." Waxay idhaheen, "Ballan noo qaada, haddaanu idin sii daynay inaydan ciidanka ku biirayin, heshiiskaana la gala." Heshiiskii bay galeen. Ciidankaa ku biiri mayna anagu, Madiina ayaanu qabanaynaa. Heshiiskaasaa lagu soo daayey. Dabeetana nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo ciidan u baahan bay la joogaan, waa muslimiin, gaala la ishaya. Waxay dhahaan, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee nimankii waana qabteen, heshiis baananu la gallay, heshiiskiina saasuu sheegayaa, maxaanu samaynaa?" Wuxuu nebigu ku yidhi xadiiskii Saxiix Muslim ku yaallay, "Nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u oofinayaa, Ilaahayna waa u tala saaranaya, iska taga," buu yidhi. Labadii saxaabi heshiiskay soo galeen sidoodaan ugu fulinayaa, buu yidhi. Ma Nebi Maxamed baa ballanka buriya? Layga maqli maaye, Madiinadiina iska qabta baa la yidhi, Ilaahayna waa la tala saaranaya. Haddii mawaaqifta sidaa u adag uu Nebi Maxamed ilaaliye calayhi salaatu wasalaam, mawaaqiftaa halista ah, heshiisuu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba, miduu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba, mawaaqif dagaal oo adag oo uu rag u baahan yahay haddii uu fuliyey, waxa ka sokeeya maxaad u malaynaysaa? Markaa contract baaca mushtare iyo haweeney la guursaday iyo cuhuudda uu galo qofka muslimka ahi waa sidaa uu nebigu u sheegay, laa diina lah. Diintu waa dhaqan iyo akhlaaq. Dhaqan iyo akhlaaq ma wato kaasi. Liman laa cahda lahu, inuu Nebi Maxamed yidhaahdo, qofka aan ballan lahayn, qofka aan heshiis fulin, qofka muslimkii markaa ama mid wacdiya ha noqdo uu yaboohay oo mustaqbalka ku saabsan, ama mid uu saxeexay ha noqdo, ama mid uu afka ka galay ha noqdo, war heshiis haddaad ballan haddaad gasho, oofi. Ballanka oofintiisu bay culummadu yidhaahdaan qadaaya alkhalaynta ugu badan leh waa iskaga mid inaad gaal la gashay iyo inaad muslim la gashay iyo inaad munaafiq la gashay, waa iskaga mid. Waa gaalo oo waynu iska khiyaamaynaynaa. War muslimku wax ma khiyaameeyo, qadrigana kuma dhaco. Qadrigu waa ballan furow. Intaad dadka wax la gashay inaad xagga kale ka weydaarato.
Bale axaadiista waa kuwa tilmaamaya aakhiro kaas isagoo liwaa sita. Culammadu ay dhahaa dabadaa loo sudaa liwaagu, dee waa calaamad bandiirad, isagoo dabada ku situu imanaya, ay ugu qoran tahay liwaaulghadr, waa kii ballan furowga lahaa, kii dadka khiyaameeyey. Aakhiro oo khalqigii Ilaah oo dhami taagan yihiin baad imanaysaa adigoo xagga dambe ku wata calaamad bandiiradi kaa taagan tahay, sheegaysa inaad tahay qofkii ballanka buriyey. Haddaba Qur-aanka in badan baa ku aragteen aladiina yanquduuna cahd Allah, awfuu bicahdi illaah. In badan baa ku aragteen aladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. In badan baa ku aragteen iyadoo Ilaahay tilmaamayo waid akhadnaa miithaaqakum aw miithaaqahum. In badan baa ku waxaas oo dhami waa ballamo. Ilaahay ballankaad la gashay fuli. Kow ee aad Rabbi ballan la gashay, kad laa ilaaha ila Allah tidhi, waxa weeyaan Ilaahu keligaa baan ku caabudaya, ballankaasaan galay. Maxamedun rasuulullah markaad tidhi, waxa weeyaan dariiqii Nabi Maxamed baan kugu caabudaya, jid kala jeexan maayo. Fuli ballankaa. Wixii aad ballan muslimka la gashay fuli. Mid guur ha noqdo, mid baac mushtar ha noqdo, mid madaxnimo ha noqdo, midkuu doonaya ha noqdo, waxaad ballan gasho fuli. Waana diin. Maadaama waqtigu uu kooban yahay, Cumar rabuun in la fahmo mawduuca ah ballanku inaanu gaal iyo muslim kala lahaynee, haddaad ballan gashay inaad fuliso, iyo inuu diinta ka mid yahay, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu u weyneeyey inuu khudbad kasta u akhrinayo, inta badan uu akhriyi jiray sida xadiidkaasi tilmaamayo. Qur-aankana aayaadka haddan isnaana ururiya waa bilmi'a, waa ka badan yihiin. Almithaaqu waalcahdu waalwacdu iyo waalcaqdu wixii ku saabsan ee Qur-aanka ku soo arooray waa aayaad aad u tiro badan leh. Waa waxaa lagu kala soocayo gaal iyo muslim iyo munaafiq. Xadiidkii sheekhu akhrinaya waa maqlayseen, saddex qofkii laga helay inuu munaafiq yahay, calaamaat almunaafiqiin inay tahay, ama afar qofkii laga helaa inuu yahay munaafiq khaalisa. Waxaa ka mid ahaa cahdiga in la fuliyo. Hadduu qofku ballanka iyo cahdiga buriyo, inaanu ahayn islaamnimadii saxa ahaayee xagga nifaaq camaliga inuu sii socdo. Idan nafyuliimaan meesha yaallaa, culammadu waxay yidhahdaan, ama nafyu diinkani waa nafyulkamaal bay culammadu u badan yihiin ama ay ku tilmaamaan. Laakiin dee hadduu noqdo inaad laa ilaaha illa Allah buriso, wuxuu noqonayaa nafyuliimaankii rasmiga ahaa. Hadduu noqdo cahdigii aad Ilaahay la lahayd inaad buriso ama Nebi Maxamed la lahayd si dhaba inaad u buriso, meel khatar u gaadhaya. Idan cuhuuddu meel sare oo nafyul iimaanka gaadhi kartana way yeelan kartaa, iyo diinba in laga anfiyo, meelo ka hooseeyana way leedahay. Laakiin naqdigu marnaba islaamnimo kuma qumana. Waxaan ku soo koobayaa markaa, Ilaahay intaad ka cabsato iska hubi waxaad gelayso, wixii aad ballan gelayso ama cahdi gelayso, mid shaqo ha ahaado, mid guur ha ahaado, mid dowladnimo ha ahaado, mid madaxaad la gelaysa ha ahaado, midaad gaal la gelaysa ha ahaado, wuxuu doonabaa noqdo, iska hubi. Haddaad se gasho oo saxeexdo, ha burinin cahdiga, ha burinin. Haddaad iqaalo dalabto, isagu uu kaa qalleeyo, waa meel. Haddii kale mulzim baad ku tahy. Beecii maxaa la tilmaamayay? Waxaa la ammaanaya qofka muslimka ee dadka ka qalleeya. Laakiin hadduu kontraagu dhaco, waad ku jirtaa, sinama burin kartid. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, diinteenna ilaashanno. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.